Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Waan ku maqlayaa. Waa Soomaaliya naga soo wacaysa. Soomaaliya ka xaggee?
Soomaaliya waxaan kaa soo wacayaa, walaal, Garowe.
Ya?
Waa salaamaya Garowe, Garowe.
Garowe, haye, okay, welcome, soo dhawo walaal, welcome. Okay, fikrigaa ka dhiibo xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, doorashadii oo la laalay, 2 sano oo Farmaajo kordhisaday, magaalada Muqdisho oo xaalad colaadeed ka taagan tahay. Seed u aragtaa arrintan cakiran? Yaase mas'uuliyaddeeda leh?
Wallahi walaal, mas'uuliyaddu horta waa caddahay, waxayna ku caddahay ninkaa madaxweynaha hadda ka dhamaaday iyo baarlamaanka muddada
Codkaaga wax yar kor u qaad, adoo raalli ah, codkaaga kor u qaad.
iyo baarlamaanka muddada ku dhistay ayaa u sabab ah.
Sax.
Waxaana halkaa ka muuqda
Aha.
in Soomaalidu lagu kala dirayo oo la gelinayo dagaal sokeeye.
Haye.
Waa iska caddahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in isagana si fudud uu inoo dhaafo.
Sax.
Wixii la talin kara ama beel caalam ama tol ama Soomaali ama uu wax maqlayo in la dhaqaajiyo weeye. Ninkan wax lagu daawan karana maaha.
Sax.
Mustaqbalka Soomaaliya weeye. Kumeelgaarnimo xaal looma hayo hadda dib loogu noqdo. Dagaal sokeeye iyo jabhadeyn iyo iyadoo aanu wax uu hadda gacan ku hayaaba jirin. Dowlad ku xoog badan baa la burburiyey, Soomaali waa burburtay.
Waa runtii.
Marka waxa ay u muuqataa in caqligu soo noqdo, Soomaaliduna iska kaashato. Hadda waxayna taagan tahay magaalada Xamar qabaa'ilka degan oo dulqaatay oo la og yahay, iyaga ayay u taallaa arrinkaasi iyo Soomaalida, laakiin waxay u muuqataa in si isku duubnay ah iyaga uusan qaybin Habargidir, Abgaal, siyaalaha ma garanaysaa wide and road ah oo uu ku dhaqmo, in arrintaana laga digtoonaado, Shabaab laga digtoonaado.
Aha. Sax. Aha.
Arrintaas ayay waana mahadsantihiin.
Adigaa mudan walaal, thank you very much, aad baa mahadsan tahay. Okay, Cabdiqaadir baan ka qabanaynaa oo nasoo Cabdiqaadir ayaana soo wacay oo ka qabanaynaa. Kadibna Jamaal baan u imaan.
Axmed, wax yar loo bigaysiinta Cabdiqaadir hadlay.
Okay.
Timekuna waa inagu gaaban yahay, waa sooma?
Half an hour waan ka baxaynaa. Cabdiqaadir, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Waxoogaa cillad baana soo gashay, hadda waan xalinay oo live baan ku jirnaa. Fikirkaaga ka dhiibo xaaladda cakiran magaalada Muqdisho oo laga cabsanayo dagaal inuu ka dhaco. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa ninkii Farmaajo ahaa uu ciidamo u diray Shirkole, halkaasna hadda muxuu ahaa ay ciidamo ishor fadhiyaan, banaanbax weyn magaalada Muqdisho ka dhacay oo caawa ka socdo, xaaladduna ay xaalad colaadeed u eg tahay. Seed u aragtaa arrintan? Sees looga bixi kara? Waxaan u malaynayaa inaad mar hore sheegtay barnaamijka markaad live adoo ku jira ayaad sheegtay qorshaha Farmaajo inuusan nin meel u socda uusan ahayn. Marka sidee marka ninkan la isku dhaafin karaa haddii uusan rabin in dalkan doorasho ka dhacdo, uu rabo xoog ku haysto, Muqdishona ay diyaar u tahay dagaal? Maxaa xigi doonay kula tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed iyo Jamaal, waan idin salaamay.
Salaam.
Khadka waan ku jiray intii muxuun ahaa cilada ay gashay, waan la socday.
Aha.
Anigaa dad soo qorayay oo maanweelinayay oo lahaa waan soo noqonaynaa, raalli ahaada, waan soo noqonaynaa, raalli ahaada.
Mahadsan.
Anigaa sii waday khadka idinku intaad maqneedeen.
Sax sax.
Anaa sii waday, anaa sii daadihinayay.
Good man, haye.
Nin kalena wuu ila daadihinaya oo isna oo muxuu ahaaye taageerayaasha muxuu ahaaye dee Tilmaan TV ah.
Tilmaan TV ka mid ah, haye.
Isna wuu ila sii daadihinayay. Marka horta waad mahadsan tahay, waan garan karaa aqoonta Ilaahay uu ku siiyey iyo injineernimada oo IT aad u tahay oo la yaqaano oo caam ah oo aad weli Yurub ku dhamayso, Ingiriiska kaga dhamaysatay, aad ku dhamaysay.
Sax.
Waa la hubaa inaan cidna wax kaa qaadi karin oo muxuu ahaay adoo weli lacag ku bixinaya programkaaga, lacag ku bixinayo oo TV oo TV oo TV live haysta, oo TV live haysta oo lacag bixiya oo bishii $250 above bixiya.
Ayaa lagu soo ataaga la rabaa in lagu aaminsiiyo waxna aaminsiin kara male. Aha.
Marka inaanan waxba lagu dhimi karin anigu waan iska garanayay, laakiin waxaan lahaa systemka ayaa tuuray. Markii hore aad systemka soo gelaysa aad adjustment ku sameynin aan filayay oo timeka Waa laga yaabaa marka inay saas dhacday.
Aha.
Marka systemka inuu idin tuuraan filaya. Marka Jamaal baa kaa dambeeyey, adaa ka horreeyey.
Waa runta.
Marka waana ka raaligeliyey ciladaasi, muxuu ahaa, dhegeystayaasha aadka noo jecel. Waxaan kusoo noqonaa programkii. Aadna waad umahadsan tahay qaabkaad ugu soo noqotay iyo qaabkaad wax walba xalisay. Thank you very much.
Waa okay, brother.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka iyo aadka, muxuu ahaaye, u jecel Farmaajo xaalooyin xaaladaha uu maanta ku sugan yahay in se nabadgelyo ah uu waddanka kaga baxo. Dadka jecel baan ka mid ahay. Ma jecli inay xabad dhacdo, anigu ma jecli in magaalada Muqdisho maanta la isku xabadeeyo oo magaalada Muqdisho dhibaato la iskugu geysto. Anu ma jecli. Anuna waxaan jeclahay Farmaajo isagoo nabad qabo inuu magaalada Muqdisho boorsadiisii uu la yimid inuu dib ugala noqdo oo waddankii uu ka yimid uu dib ugu noqdaan jeclaan lahaa. Sababta dadka reer Muqdisho way dulqaateen, way dulqaateen, way dulqaateen, way dulqaateen. Dulqaadkoodii hadda waa fed up. Waxaad garan kartaa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ayuu maanta wadaa. Cabdirashiid Janan maanta madaxtooyada ayuu ku afurayaa. Saadiq John oo runta sheegay oo yiri: "War baarlamaanow, meesha markii hore laydinka soo doortay ku noqda. Hadda magaaladan waa nabadgelyo Muqdisho, waxba carqalad hana gelinina, dhibaato iyo iska horimaad hadda hana gelinina, waxaad wadaan joojiya. Dowladdana waxaan uga digayaa inaynan taageerin waxyaabahan." Si macnaha tala fiican oo free oo bilaa lacag ah ayuu macnaha ayuu ugu tali ula tali, laakiin mayna qaadanin. Isaga taladaa fiican maanta siiyey ayaa la weerarayaa. Marka taas waxay ku tusaysaa, waxaa Soomaalida waxay yidhahdaan ninkii xiniyaha ku qabtaa xaglaha la qabtaa. Marka ninkan ninkii maanta intaasoo tala siiyey ayaa maanta xabad cable eurer laleeyahay oo laleeyahay waa la dili.
Ninkii Janan ahaa ee muxuu ahaa maxkamad dembi ku xukuntay ee maaragtay Amnesty International ay raadinaysayna, waxaa inta diyaarad lagu soo qaaday ayaa Villa Soomaaliya la dejiyo. Waxaa laleeyahay, muxuu ahaa, waa hero geesi kasoo goostay Jubbaland iyo
War fruit bu fruit iyo xalwad buu ku afuraa, muxuu ahaa, Saadiq John.
Qabyaaladda Farmaajo waa mid iska cad.
Saadiq John biyo kulul buu ku afuraya. Saadiq John biyo kulul buu ku afuraya.
Meel maarata waa la raadsanaya, ciidan baa leeyahay hala dilo ama hala soo qabtaa laleeyahay. War waxaa shame waay, shameful, haye.
Waxba waxaasi marka waxaasi waxa wax fair maaha, wax fair oo soconaya maaha. Dadkana wuu kicinayaa Farmaajo. Su'aalihii la weydiiyey xalay siduu uga hadlayay waad arkaysa, qaabku uga hadlaya hataa qaab professional maahayn, inkastoo ninka wariyaha ee wareystay uu ahaa nin wariye aan fiicnayn oo aan experience lahayn oo su'aalo badan.
Waa wiil adeer u yahay oo la yidhi kaale kamerada duub, Shabeelle isagaa malaa la yidhi TV-gan.
Shabeelle anigu nimanka iskale waa isnaqaanaa. Nin reer Ingiriisa lahaa oo nin aad u fiican buu ahaa, nin aad u dhexdhexaada buu ahaa. Marka dee ma ogid dee kolley meesha ka yimaadeen qoladan, anigu garan maayo, laakiin dee ninka xalay wax ka isaga hal su'aal, wax su'aal oo la qaadan karo oo dadku ay usoo fariisan karaan, hal su'aalaa ka ahayd oo hashaas oo ahayd: "Adigu dicteer bay dadka," wuxuu yidhi asaga weli, "dadka waxay kugu sheegaan inaad dicteer tahay." Ma garatay? Oo uu yidhi: "Dicteer miya idinku? Magaciisoo bixiya," uu yidhi. Marka annagu hadda Anu waxaan u bixiyey hogaamiye kooxeed baan u bixiyey.
Hogaamiye kooxeed midda qaado. Sax.
Hogaamiye kooxeed oo aan weli akhlaaq lahayn ayaan u bixiyey. Marka sidaas daraaddeed ya marka Farmaajo waa bil Rabadaane, haddaan taraawiix ka nimaanay, yuuna dambaajin, dambi iyuu naga qaadan, muxuu ahaa, ii sheegay, xasanaadkeena yuu naga qaadan. Farmaajo waxaan leeyahay must be go, sababtoo ah dadka Soomaaliya maanta kuma baahno. Soomaaliya maanta nabadgelyaa ka jirta, dowladnimadii way soo noqotay. Sidii shalay lagugu dhiibay oo isu dhiibka ahayd inaad adna maanta u dhiibtaa loo baahan yahay. Boob looma baahno, kursi isku dhijin looma baahno. Muxuu ahaaye, inaad siyaas sport iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed aad ka, muxuu ahaaye, ka tala qaadanaysana ayaanba hadda way ku sheegaysay, waan maqlayna ayaan waxay lahayd labadaa nin buu ka tala qaadanaya, waana runteed.
Waa runteed, waa runteed, ha.
Runteed bay ku hadlaysay. Marka sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaalina wuu ogyahay inay labadaa qof uu ka, muxuu ahay, ka tala qaadanaya. Marka sidaas daraaddeed Soomaaliya maanta dictator loogama baahno, hogaamiye kooxeed loogama baahno, nin kursi isku dhajiya looma baahno. Kursigan waa qori isu dhiib weye. Berina nin kalaa imaanaya, maalinta ku xigta nin kalaa imaanaya. Waddanku saasoo dimuqraati ku yahay, sidaasaan lagu wada shaqaysanay, dadku sidaasay caanaha ku cabayaan. War magaalada Muqdisho maanta tararka ka daa baan ku leeyahay, tararka ka daa. Dadkii caanaha kaa cabaan, dadku si fiican ha waa furaan. Dadku Rabadaan baa lagu jiraa, dadku ha cibaadaystaan, Ilaahay ha laga cabsado. War dadka u tur, war dadka u tur niyo, dadka u tur, uma turaysid dadka niyo. War Ilaahay ka cabso. Dadka oo dhan shock baad ku riday, argagax baad ku riday dadkii, tarar baad ku riday dadka. Ilaahay ka cabsee, kursigan ha isku dhejin kursigan. Anigu waxaan filayaa prediction xun baan leeyahay. Haddaan predictionkayga caawa wax yar kula ku daro, Farmaajo wuxuu doonayaa 4 sano soo maamulay. 4-tii sano markuuna soo maamulay, 2 sano oo jaabka ugu jirtay oon ogeyn warqadiisa oo ninka la yidhaahdo, muxuu ahay, wasiirkii warfaafinta ahaa ee Dube la dhahay, oo mar hore intuu sawir iska duubay, cajalad uu duubay oo sii diyaarsaneed ayaa si kelis
ayaa duba. Welibana waxyaabaha shameka waxaa ka mid ah Shirkii isagoo socda oo Afisyoone ayuu wuxuu yidhi aan isku soo noqonno, soo la tashi baan samayn, waan isku soo noqonaynaa.
Dee la tashiga intii lagu maqnaayo cajalada soo daayo.
Cajaladu soo daaya, ka waran marka ninkaas maa la aamini karaa?
Marka ninkan wixiisi waa lala socday, waa la ogaa. Marka hadda wuxuu rabaa 4-tii sano, 2 sanona waa loogu daray. Labadii sano markii loogu daro wuxuu rabaa haddana guddiga doorashooyinka anigaasaan idin yeelay, anaa madax idinka dhigay, anaa wax walba idin siiyey, anaa awood idin siiyey, aniga waan laysoo doortaa buu dhihi doonaa. 4 sano oo kalea dib loo soo dooran doonaa, 10 sano ayuu Farmaajona haysan doonaa, jief tracey buu nagu noqon doonaa. Marka anigu taasaan predictionkayga ku sameeyey. Ninka iga diidaya, ninka iga yeelayba, 10 sano aan iska dulqaadanno, aan iska aamusno, hana garaaco suu doono, hana gaardisiiyo siduu doona hanaga yeelo. Anigu saasay u badan 10 sano inuuna haysan doonaa ninkaan u malaynaya aniga. Ilaahayse kama dhigo.
Ma Ilaahay kama dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna u malayn mahayo inay ka aqbalayaan nin dictator ah oo raba dalka inuu dib ugu celiyo, muxuu ahaa, ciidan iyo xoog iyo muxuu ahaa caburin. Laga aqbali maayo. Qori isu dhiib bay ahayd, si sharafla loogu dhiibay, inuu si sharafla ku dhiibo weeyaan. Haddii uuna ku dhiibayninna inuu maaragtay xilka iska dhiibo ayaa u fiicnaan lahayd. Laakiin waxay u muuqataa nin madax adag oo damacna ka galay kursigan, talana ka qaata Afaweerkii iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Cabdiraaxid, waxaan kuu sheegay gabadh isaga isku hooyo isku aabi yihiin ayaan habeen hadda ka hor aan ka dhegaysanaya Facebook Live, waaguu cusbaa kow isaga waddanka uu soo doortay. Markaasay tiri, war ma ninkaan ogaa iyo Soomaaliya aamintay tiri. Markaas war gabadha maxaa sika, war gabadhaan ninka isku aabi
hooyo bilihii horeeto gabadha, haddana nin
war gabadhaan maxaa ku yiri, gabadhaan ninkaan iyo isku dhiig maan.
Soomaaliya.
War gabadha waan ka yaabana ilaa hadda waan ku dhow cajaladeedii baan u noqday. Gabadha waxaan iri, gabadhan ninkan iyo gabadhan isku aabba isku hooyo midna ma. Ani walaashay wax kasta haddaan sameeyo, walaashay inay taageerto mooye, walaashay idhihi mayso ninkaas saas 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 way idhihi mayso, oo isku hooyo isku aabana isku naas nuugnay. War ninkan alla markii bay u dhiibteen, alla ayagaa ka shalayn doonaa iska daaya. War markii bay u dhiibteen, isagaa ka shalayn doonaa iska daaya. Sankaloor buu jaaliyadii saa u galay. War gabadhaa waxay sheegaysa wuu soo baxay.
Wallahi runta.
Ah, gabadha waa walaashiis, ka warranta, waa walaashiis Idil Farmaajo.
Waxa weeyaan wax badan bay ka digtay markii horeeto, bilihii horeeto ee ninkan aan la ogaanin uuna maaskada iska siibin, waxaa loo malaynayay inay gabadh waalan tahay. Laakiin waxaa la ogaaday inay dadka Soomaaliyeed ka diirnaxaysay oo ka digaysay ninkan inuusan dalkan hogaamin karin. Waxaad la socotaa in Axmed Maxamed Islaam markii uu shir jaraa'id ku qabtay Dhuusmareeb uu yidhi dalkan ninkaan arkay sida uu fikirayo u hadlayo iyo qabyaaladda ka buuxda, ninkaan arkay dalkan ma maamuleynine, dalkan yaa xukumay buu yidhi.
Waa exactly saas yidhi isna.
Marka waa su'aal isweydiin u baahan weeyaan. Dalkan ma Fahad Yaasiin baa xukuma, ma rag kaletaa daha dabiisa ka maamulo? This guy waxa weeyaan nin kalsooni leh oo hadalka xataa dadka kuma deeqsin karo, fahmaysaa? Mana aha qof dadka ballanta ilaaliya. Ruuxa bini aadamka muslim hadduu yahay, ballanta inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Markuu hadda uu lahaa, muxuu ahaa, beesha caalamku ayay dhaheen goobjoog ka ahaato, waxay sababta u dhaheen waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey ma fulinaysid. Marka wax laisla og yahay oo beesha caalamka goobjoog ka tahay ayay rabeen inay la saxiixdo oo lagu dhaqangalay rabeen, muxuu ahaa, Puntland iyo Jubbaland. Laakiin iyaga wuxuu oga dhigayaa eed buu oga dhigayaa, fahmaysaa?
Calaa intaanada Maraykanka hadda waxay soo magacaabeen safiir cusub, safiirkaas oo Jabuuti iyo meelaha kasoo shaqayn jiray. I don't know wuxuu ka bedeli doonana garan maayo. Kolley iyo kolley, kolley iyo kolley, anigu waxaan arkaa.
Fadlan, fadlan, dhammaan share garay barnaamijka. Ruux walba 215-ka mid walba, ruux walba ha ku dhufto share garayn fadlan, idinkoo raalli ah oo mahadsan. Haye,
Mar dhaweed markaad programka ka bixaysay waxaad maraysay 950 aad maraysay.
Waan ogahay, laakiin ciladana soo gashay, dadku iska baxeen, marka wax dhibaataa male.
Waan ogahay cilada, waan ogahay, waan arkay, waanaa bagsii daadiinay intaad maqneedeen, anaa hawsha sii waday.
Marka dadka dad badan baa ku jiray, way ka baxeen, laakiin dhibaato ma lahan. Annagu muxuu ahaa, allahuma ballaqtu, waan soo bandhigaynaa. Hadday 10 ruuxna daawato iyo hadday 100 ruuxna daawato, wax dhiba male. Berritoo kaleeto ayaa kumanaan ay daawanayaan barnaamijka. Marka habkaasay ku shaqaynaa, waan usoo bandhigaynaa, lacag kuma qaadana annaga hadda, muxuu ahaa, barnaamijkan aan baahinayno. Laakiin dadka Soomaaliyeed baan uga digaynaa khatarta iyo waxa kusoo socdaan uga digaynaa, waajib baana naga saaran. Marka wax dhibaato ah male, waa ruux walboona daawada, waan soo dhaweynaynaa walaaladana Soomaaliyeed. Marka
Waxaan rabaa habeenka ugu soo horeeya ee programkan aan live noqonaysaan nin muxuu ahaaye activist ah oo magaalada Nairobi ku nool, maantana Muqdisho joogo, oo muxuu ahaaye nimanka aadka ugu cadcad oo Cabdinuur Khayre la yidhaahdo. Ninkaa inaad soo gelisaan oo wareysataan oo wax badan og oo Muqdisho joogo oo ka dagaalamaya, ragga ka dagaalamaya ahayd Farmaajo, muxuu ahaaye dee sida adag ula dagaalamaya. Marka ninkaa inaad soo qabataan insha Allah hadduu Ilaah raadaan idin leeyahay.
Ugu soo xidh, ugu soo xidh, waan siinaynaa waqti haa.
Marka aniguna dadka kale aan u banaynaa, asxaabta kale aan u banaynaya inay hadlaan. Marka waad mahadsantihiin. Haddaan wax khaldana iga raalli ahaada, dembigeenna nala hal dhaafo, insha Allah. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo nala daadiyey barnaamijyada, laakiin caawa u suurageli weyday inuu live soo galo. Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Hal su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin haddaad maaragtay. Okay, waxaan la soconnaa hadda, waxaan la soconnaa in muxuu ahaa midowda musharaxiinta ay ka baxeen magaalada Muqdisho, hareeraha ay degeen, hub badanna la iibsanayo oo ay diyaar u yihiin inay muxuu ahaa ay dagaal la galo. Ma kula tahay inuu dagaal ka dhici doono Muqdisho, mise waa un cagajugleyn baa laba dhinac ka socoto?
Horta Muqdisho dagaal ka dhici maayo, insha Allah, sidaan Ilahay ka baryayno. Wuxuuna uga dhacaynin, nimankan horta waa mas-uuliyiin sare oo madaxweyneyaashii soo maray waxay ahaayeen, muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Dhibaato ayaga ay sameeyeen ama taariikh xumo ayaga ay sameeyeen dad Soomaaliyeed inuu ku baaba'o ma doonayaan. Laakiin waa iska qaab, muxuu ahay, cagajugleyna oo micnaha u baahan in uu Farmaajo oo ay isleeyihiin de bal arrintan ha arko. Farmaajo waxa weeye nin waxa u jixinjixaya maaha, waa nin qaraska tuura weeye. Marka sidaas daraaddeed anigu ila maaha inay dhalinyaro yaryaroo dee iska mooryaana meelaha inay wax ka turtuuraan waa laga yaabaa, laakiin nimankaas ilama aha inay xabad ridi doonaan.
Dagaal ma qaadayaan baad, xabad ma ridayaan.
Inay maqfila maya, niman aad miisaankooda u sarreeya weeye, waa niman aad u adag weeye, miisaankoodana uu sarreeya. Ummadda Soomaaliyeedna ayagu lagama yaabo inay wax dhibaato u geystaan. Meelahaas waxay u degeen waa qaab ay iyagu ku helaan nabadgelyo, sababtoo inay iskaga dhex baxaan halka la yidhaahdo, muxuu ahaay, eraboorka iyo agagaarkiisa, ay meelaha iyo dadkooda ee dabada gashtaan, haddii weerar lagu soo qaadana iyaga la difaaco. Marka ayaga waxay dantooda iyo danahooda iyo businesskooda ay meelaha u tageen, wax dagaal ay soo qaadayaan mal. Anu taasaan aaminsanahay. Haddii wax dagaal uu ka imaanayo, waxaa laga yaabaa xaggan Saadiq John iyo reerkiisa laga yaabaa inuu wax tuurtuur ka yimaado, laakiin wax kaloo dagaal u imanaya lama aha. In Muqdisho dagaal ka dhici maayo. Magaalada Muqdisho way dhisantay, nabadgelyaa ka jirtaa, dadku nabadgelya ku nool yihiin, transportigii baa soo noqday, dhismihii baa soo noqday. Marka hadda ilama aha in wax la tuurtuuro, in loo dulqaato gumaysiga, in loo dulqaato weye, aan waxba xabad la ridin, dadna aan la dilin. Anu taasaan kulley kula talin lahaa. Inuu dagaal dhacayna lama aha.
Okay, aad baa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waa thank you very much. Okay, hadda waxaan ka qabanaynaa hal telefoon Maraykanka.
Nina ma ogola in la gumaysto. Magaaladuna 4 sannadood bay caburis ku jirta.
Ha, maya.
Nin inagu madaxtooyeynu idhahnaa, laakiin nin magaalo madaxdii dhufays ka dhigtay weeye, oo dhagxaan iyo dhufayse ka dhigtay weeye. Waxa lagu ilaaliyaa ma jiro.
Waxaweyaan, marna ka yeeli mayno in magaalada Muqdisho, muxuu ahaa,
Reer Muqdisho in la gumaysta ma istaahilaan.
In muxuu ahaa Farmaajo uu dadkan caburiyo, dhibaatana u geysto. Hadda waxaan ka qabanaynaa gabadh na soo wacday. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, welcome, soo dhawow. Magacaagii, meesha naga soo wacaysa? Denmark naga soo wacaysa, sooma?
Denmarka idinka soo wacaya, Raaxa magacayga la dhahaa.
Okay, soo dhawow walaashay, welcome. Fikirkaa ka dhiibo xaaladda cakana magaalada Muqdisho 2da sano ku darsashada Farmaajo, fikirkaa ka dhiibo. Goon haye.
Waa horta waa ka xumahay. Waxaan u malaynayay marka ay nimankeena ay dibadda yimaadaan inay waxgarad noqdaan. Rajo weynna waa ka qabnay Farmaajo inuu samayn doono. Laakiin aadan uga xumahay waxyaalaha uu sameeyey, gadaaluu noo celiyey. Annagana waxaan u baahnayn runtii meel aan berritoola usoo cararno, ilmahayna kula soo cararno, nolosha aan ka bilowno, sababta ah qurbaha muddo dheeraan soo galnay. Anigoo markaan dugsiga sare dhameeyey saan uga soo tegay Soomaaliya waaye. Nololaan usoo doonanay waddamo kale. Marka waxaan isdhehaynay aad ku noqotiin waagaas jaamacad iyo waxaasaan usoo baxay. Dagaalaa waddankii ka dhacay. Maanta oo aan isdhehaynay qarni hore u maraan joognaa, dadkeeni waaweynaayo Soomaaliya dugsi sare iyo iskool kasoo dhigtay iyo nolol iyo rajo ka lahaa, inuu maanta sidii shalay loogu dhiibay ka duwan uu waxyeelo, horta aadan uga xumahay. Nimankana waxay ku fiicnaan lahaayeen inay intay fikiraan ay aad ugu fikiraan ilmahooda iyo haweenka ka dayacan iyo ilmaha meelahan uga dayacan. Hadda inaan dib u noqonno oon hub qaadano aaday u xanuun badan tahay.
Waa runta, agree.
Waxaanan Waxaanan rabaana waxa waaye dad badanaa wax ku waaye ilmaha yaryarkaa lugaha dhulka intay ku tuntaan dhaha waa inaan waxaan raba helaa.
Haye. Sax, haye.
Laakiin qof weyn oo caqli aan ku yarayn ku dhahaayo mutacalimaan nahay, in uu saan u dhaqmo waxayd inuu dib u fiiriyo Maxamed Siyaad iyo intii laga soo maray. Allah u naxariisto, ma fiicna in lasoo qaado, laakiin in uu fiiriyo uu yiraahdo waddanka maxaa dhibaatadan u geystay, 30 sano maxaan kusoo rafaadnay. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo markaad qof weyn tahay, laakiin haddaad tidhaahdid meeshii aan qabsadaba, waxaa la rabaa ama tala keen ahow ama tala raac ahow.
Waa runta.
Laakiin hadduu yidhaahdo qof kastoo imaado wuu qaldan yahay, waxaan bartay psychology cilmiga la yiraahdo, waxaa la dhahaa qof haddaad mar ku aragto inuu leeyahay aniga unaa gar leh, aniga leh saxsan, aniga leh waxaan samayn karo, aniga waxaan qabsado, yacni maskaxda okay maaha.
Isagii baan okan ahayn, waa runta, isaga mental illness baa jira. Haye.
Wadamada aan joognana dadka dharka way iska qabaan maahan, cudur depression la yidhaahdaa jira, qofka uunan isdareemaynin runtii in wax ka qaldan yahay. Waxaan rajaynaa marka inaanan wallahi dagaal la qaadin.
Haye.
Aadan aad iyo aadan uga xumahay in ay Soomaaliyadan rajada ka lahayn. Wallaahi waa u soo qalab qaadanaya inaan ku noqdo, laakiin inaan dib u noqono waa wax aad u xun, waktina ma aha.
Ma la joogaa xilligii ragga laga loo diidi lahaa inay madaxweyne ka noqon Soomaaliya, haweenka lagu wareejin lahaa?
Hadda aan
Waxaan u malaynaya haddii Soomaaliya gabadh looga dhigi lahaa madaxweyne inay xaaladdu ka yara deganaan lahayd baan u malayn.
Wallaahi Wallaahi waa carabkaygaan ka ilaalinaya runtii, ma jecli inaan raggeena dhaawaco sababtoo ah
Waxaa kuwa hadda sameeyey muddo kordhinka 50% haween baa ugu badan.
Dalkii Soomaaliya dhinac kasta siyaasad ahaan way maarata ku fashilmeen.
May maqashaa, Axmed?
Marka haweenka ha loo dhiibay talada sanadkan.
Axmed, may maqashaa?
Wallaahi bilaahi Waxaan
Ha.
50% haween baa ahayn kuwan hadda muddo kordhiska u sameeyey.
Ha, Jamaal wuxuu yidhi 50% baa ahayn kuwii hadda haweenkii muddo kordhis
Waxaa Farmaajo qarka ka tuurayaaba waa haween buu u badan yahay.
Fiiri, waxaa jira mataqaanaa dadka bini'aadanka Ilaahay uu sameeyey yaaba isku wada mid ahayn. Waxaa jira haween ku fikiraya intay ilmahooda soo dayaceen, soo dhaqaaqeen, ee iyagaba yacni hooyada maanta u dagaalamaysa inay wax qarbudo micneheedu waxa waaye waa qof nafteedii nacday oo carruurteedii kasoo dhaqaaqday.
Runta, haye.
Markay horta tahay hooyo garabka u dhiganaysa ilmaheeda ee la shahiidaysa inta ay awoodo, marnaba kuma dadaalayso inuu Soomaaliya halowdo ama dhib gaaro. Waxay ku dadaali lahayd hooyadaas inay Soomaaliya dhisto, raggeenna wax ka tusto, nin kastaba naagaa ka dambaysa. Inay u caqliyeyso ay tiraahdo maahan haweenkan inta meesha soo fadhiisto. Aniga horta runta qabiilkan kasoo horjeedaa, waxaan u malaynaa muddada badanaan waddanka ka maqnaa igu wacan, laakiin waxaa la rabay in qabiil waktigiisi waa ka tagnay, lama joogo hadda. Wakti waxaa la joogaa aan nolosheenni iyo ilmaheenni iyo raggeenni iyo haweenkeenni annaga dhanaa wareersan intaan isqabsano aan wax nolosha samaysan lahayn. Taasaan aaminsan. Waxaan rajaynaa caawa in shiruu galayaan maqlaaya inuu Ilaahay dhinaciisa san intuuna soo aadiyo uu ogaado in lugaha dhulka lagu garaaco aan waxba lagu heli karin.
Sax. Maya, insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay iyadoon xabad ka dhicin magaalada Muqdisho xal laga gaaro oo ninkan uu maaragtay ka dhex baxo doorashada iyo maaragtay xilli kororsiga sharci darrada uu sameeyey, uuna dhaho ku fashilmay oo iscasilo. Haddii hadda maanta uu dhihi lahaa dalkii doorasho waan gaarsiin waayey, Al-Shabaab waan ka xoreyn waayey, muxuu ahaa, waan iscasilayaa, sharaf buu lahaan lahaa. Laakiin uma muuqdo. Ninkan program kaleeto ayaa ku maaragtay ku quflan oo ah Afaweerki iyo Abi Axmed ayuu dhiil la soo galay, ah in saddexda waddan laysku daro, Horn State wax la yidhahda la sameeyo, ruuxii hadlana ciidanka loo isticmaalo. Hadda ciidanka Soomaaliya waxaa la isku daraya Ethiopia, Eritrea la yidhi. Waxaa la saxiixi lahaa 2 wiig ka hor, laakiin intii hadda shirka socday baa loo diiday inuu aado.
Marka meel xun buu dalkan ku wadaa xaqiiqadii. Dad badan baan ogeyn, annagu wax badan baanu ka dignay, laakiin I hope in maaragtay uu maaragtay caqli kusoo noqdo oo waddanka godka uu ku wado uu ka joojiyo Farmaajo.
Maya, waxaa fiican dhagahaaga iyo afkaaga inay ismaqlaan. Markuu soo sharaxay wuxuu aad uga hadli jiray Etoobiya. Marka waxaa fiican in maskaxdiisa cajalada dib u celiso.
Sax sax.
Markaasaan u malaynaa inuu wax fahmi lahaa. Ilaahay khayr ha keeno, wax kale ma dhihi.
Waad mahadsan tahay walaashay, thank you.
Adaa mudan walaal.
Okay, hello, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Axmed, telefoonadu hay naga soo gaabtaan, waqti badan ma hayna.
Fiicanahay. Micnaha waxa waaye horta ra'yigaasaan rabaa inaa wax ka dhiibto, ma fahantay?
Xageed naga soo wacaysaa, magacaaga?
Walaal, Baydhabaan kaasoo wacayaa, Baydhabo.
Baydhabo, haye, go'an, haye, ka dhiiba fikirkaaga.
Okay, waxaan rabnaa horta dadkii mutacalimiinta ahaa dalka iyo dibaddaba joogay ayaa ka mid tihiin, ma fahantay? Okay, wax walbana waxaa lagu gaari karaa xal baa lagu gaari karaa. Dhibaato waa na soo wada martay, waa la ogyahay. Maaragtay masiibooyinkii na soo maray horta in dib loogu noqdo horta aad baan uga xumahay.
Haye, waa sax weeyaan, dhammaanteen waan ka xumahay.
Okay, arrin kale oo lagu taliyo micnaha yani maa la garan waaye, micnaha intaasoo ummad oo Soomaali ah, Muslim ah, sheeru Ramadaana in dagaal la abaabulo horta waa laga fiican yahay, ma garatay?
Yaa dagaal abaabulaya?
Maya, hadde waxaan maqlaaya micnaha hala dagaalamo, Hawiye u kaca, yani ninkaan la iska dhiciya ayaan maqlaaya, ma ogtahay?
May, ruuxa fikirkiisa xor buu yahay.
Ma dhaca, waa la iska celinaya. Miyaad baqaysaa adigu?
Farmaajo waa nin keliya, ma fahantay?
Haye.
Maya, Farmaajo koox baa la socotaa, adigu miyaad la socotaa?
Ilaa Mandheeruu qabsaday isagaa horta waxaan dayacay, ma fahanteedi?
Haye.
Xilligii Maxamed Siyaad Barre la saaray oo magaalada laga bixiyey, haddii madaxtooye intay fadhiistaan Soomaali isugu caano maaragtay wixii musharaxiin ah madaxweyne ay dooran lahayn horta waa ficneed, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ayagaa dhacay hata haddii micnaha Farmaajo la ceeriyo oo Hawi keliya isku soo hora, ayagaa haddana xabada ku qaadanaya samaynaya, horta taas ma filaysaa?
Maya.
Maya.
Umalayn maayo, waxa weeyaan arrintaasi waa laga hortegay. U malayn maayo inay hadda kala safanayaan oo islayn doonaan.
Walaal, guri sidii lagu dumiyo waa adag tahay, waa fududahay, laakiin sidii lagu difaaco Soomaalida ha la isku keeno, hala walaaltoowo, Soomaalinimo ha la isu fiiriyo, ciddii wax qabanaysa micnaha hala garab galo. Annaga waxa waaye madaxweyne waanu u baahannahay, kan 4 sano waa dhamaystay, inuu dego waa ficneed. Haddana waxa waaye iyadoona xabad lagu dejinin, masaakiin lagu dhamaynin, in kale lagu dejiyaa fiican, ma fahanteedi?
Waa sax. Reer Baydhabo iyagu ma taageersan yihiin Farmaajo?
Axmed wuxuu ku hadlayo meesha ka socda ma fahmin.
War annaga ma raacsanin, ma raacsanin, ma raacsanin, mana raaci doone. Walaal, waxaan rabnaa micnaha dagaalkan abaabulayaan diidayna, masaakiinta iyo ardayda dugsiyada dhiganaysa oo agoonta iyo intaas haddana oo aan weli la abaalmarin dagaal laga dabageynaya maqlaya.
Farmaajo waxaan diidanahay dagaal.
Farmaajo dagaalka wada, dadku abaar buu ku jiraa, Ramadaan baa lagu jiraa, maynaan fahmin waxaad ka hadlaysaa.
Marka waxaan u baahanahay in micnaha la dejiyo oo dagaal maaragtay aan loo horjeedin aan u baahanahay horta, ma fahantay? Sidii kale oo lagu ceerin lahaana lagu ceeriyo.
Waa sax weeyaan, waa mahadsantahay walaal.
Okay, waana ku salaamay walaal.
Salaamullah. Waa Jamaal.